Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Mudane Cabdi Muumin Cilmi Xiish, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan ururka, ayaa waxa ay kormeer indhaindhayna maanta ku tageen isbitalka weyn ee magaalada Beledweyn oo burbur xoogan dhowaan uu ka soo gaaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyn, islamarkaana sababay in gebi ahaanba ay istaagaan adeegyadii caafimaad ee isbitalka uu siin jiray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha iyo xubnihii la socday ayaa waxa ay kormeereen dhammaan qaybaha kala duwan ee isbitalka uu ka kooban yahay, waxaana kulan isxog waraysi ah oo ku aadan xaaladda isbitalka ay la yeesheen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitalka. Agaasimaha guud ee isbitalka weyn ee magaalada Beledweyn, Doctor Saleebaan Cabdi Cali, ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo xubnihii la socday booqashada ay ku yimaadeen maanta isbitalka, waxaana uu warbixin kooban ka siiyey xaaladda isbitalka iyo saameynta qaraxyadaasi ay ku yeesheen.
Maanta oo ah maalin Jimco ah, waxaa nagu soo booqday isbitaalka magaalada Beledweyne gudihiisa ururka gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo tiimkii asaga mataqana asxaabtiisa ah ayaa maanta nagu soo booqday isbitaalka magaalada Beledweyne, ayagoo u kuurgalayo xaaladda isbitaalka iyo qaabka ay wax yihiin. Waxaan ku ammaanaynaa mataqaana maxaan ku rahdaa, waxay ku mahadsan yihiin booqashada ay nagu soo booqdeen isbitaalka magaalada. Sidaad ka war haysaan, isbitaalka waxaa jiray burbur soo gaaray maalmihii dhoweyd oo ay socotay abaabulkii isbitaalka sidii wax loogu qaban lahaa, dhaqaale aruuris iyo waxqabad ballaaran oo isbitaalka maxaan ku rahdaa Soomaali weyn ay ku garab istaagaysay. Dabcan booqashadiina mataqaana waxay la mid tahay Soomaali weyntii gurmanaysay oo isbitaalka magaalada Beledweyne u gurmanaysay sidii wax loogu qaban lahaa. Waana ku mahadsantihiin inaad soo booqataan. Waxaan filaynay xilligan ka hor inaad imaadeen ayay ku habboonayd. Haddeerna waan idinkaga mahad celinaa imaashada aad imaadeen isbitaalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Soomaali weyntii ka qayb qaadatay gurmadka isbitaalka ee magaalada Beledweyne, isbitaalada magaalada Muqdisho oo ah isbitaalada public-ga iyo kuwa private-ka ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa isbitaaladii mataqaana muujiyey, dhakhaatiirtii muujisay dadaalka ballaaran oo ah oo lagu garab istaagay isbitaalka magaalada Beledweyne sidii dib loogu soo celin lahaa shaqadiisii iyo waxqabadkiisii. Aad baan u ammaanaynaa, waan ugu mahad celinaynaa dadaalkii sameeyeen.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Mudane Cabdi Muumin Cilmi Xiish, oo gabagabadii hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ka dhallinyaro ahaan ay u istaagi doonaan islamarkaana xoogga saari doonaan sidii isbitalka uu heli lahaa dib u habeyn iyo dayactir si uu u bilaabo howlihii caafimaad ee bulshada uu qaban jiray. Waxaana ugu dambeyntii uu ka dalbaday dhallinyarada iyo dhammaan bulshada reer Hiiraan inay u istaagaan dib u dayactirka isbitalka weyn ee gobolka Hiiraan.
Runtii maantay waxaan booqasho ku nimiday isbitaalkeenii weynaa, gobollada dhexe ugu weynaa, ee burburkii uu soo gaaray 23-kii bishii hore. Waxaan ku aragnay wax run ahaantii hore aan u ogeynay oo ahaa gebi ahaanba inuu burbursan yahay. Runtii annaga umaanan imaanin inaan booqasho keliya aan halkan ku imaano aan ka tagno. Waxaan nahay dhallinyaradii lahaa isbitaalkan. Waxaan dhakhaatiirta iyo agaasimaha aan kala hadalnay inaan qaarkeen ay ka qaybgeli doonaan shiftiga si volunteer ah, inaan wax walba oo dhismo ah oo isbitaalkan dayactir lagu samaynayo aan kaalin muglo aan ka qaadan doono, oo ugu horeeyo inaan dhididkeena aan bixinno, inaan Soomaalida aan ugu baaqno si horeyba ay ugu baaqeen duqa magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha stateka oo isla socda ay horeyba Soomaalida ay baaq ugu jiidiyeen iyo beesha caalamka intaba ay baaq ugu jiidiyeen inaan annaga iyo dhallinyartii aan kaabno ayaan saakay aan halkan u nimiday. Runtii Soomaalidu waxay taqaanaa isku gurmasho, waxay taqaanaa iskarabsiin, waxay taqaanaa sida aad aragteen dabkii ka kacay Hargeysa sida loogu gurmaday ayaa taasi maaragtay runtii noogu filan in Soomaalidu aad iskugu fiican tahay. Waxaan leenahay marka isbitaalkeennii weynaa wuu dunsan yahay, wuxuuna la mid yahay dhibka soo gaaray halkaas walaalaheen oo kaleetood. Waxaan u baahannahay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, isbitaalkeennii dib loo shaqogeliyo, loo howlgeliyo. Waxaad arkaysaan isagoo dunsan saas isku dhex yaallo in haddana reer Beledweyne aynan ka maarmin ama reer Hiiraan aynan ka maarmin masaakiintii iyo maatadii lagu dabiibi jiray halkaas inay weli ay dhex yaaliin, dhakhaatiirtuna ay la dadaalayaan habeen iyo maalin. Runtii haddii qofkii maqan la yidhaahdo ha looga sheekeeyo, ma lahan hal albaaba oo xirmaayo, mid daawo lagu kaysada ma lahan, mid yacni maaragtay.
Runtii dhaqaatiirtu ay waxyaabahooda gaarka ay ku kaydsadaan ma lahan. Waa isbitaal gebi ahaanba masiiba ay qabsatay oo dumay. Marka waxaan leenahay cid walba oo Soomaali ah ama muxsiniin ah ha ka qayb qaataan isbitaalka dhismihiisa iyo dabyagleelidiisa iyo dayactirkiisa. Guud ahaan meel u fiyow oo aan leenahay maanta meel hebla u baxsata isbitaalka ma jiro.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.